Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun fi qowlihi tacaala: falama balaqa majmaca baynihima nasiya xuutahuma faاtakhada sabiilahu fi lbaxri saraba. Qisadaasaa kusoo dhex jiray, dhex martay bayna Muusa calayhi salaam wa bayna Khadri calayhim asalaam. Ilah wuxuu yihi: falamaa balaqa, markay gaareen Nabi Muuse iyo fatihiisii Yuushac binu Nuun, majmaca baynihimaa, labada badood meeshay ku kulmeen, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, malaygoodii bay halmaameen. Ninka halmaamay Yuushac buu ahaa. Markuu sii gelaayo meesha arkayey Muuse se inuu weydiiyo o yidhahdo alaabtii ma noo wada, asagona waa halmaamay. Fatakhada, wuxuu samaystay xuudkii iyo malaygii, sabiilahu, waddadiisii buu samaystay, fi lbaxri saraba. Sarabantaas wuxuu kugu fasiray musanifka madhaban ayuu kugu fasiray, makaanu tegitaan iyo meel oo buunda ahaana oo biyihii laga xiray oo xaggii xagga biyaha ay ka marayaan ayuu samaystayoo riwaayooyinka qaarna sidii daaqad oo kale ku fasireen, dariishad oo kale ama buundo oo kale. Intii uu qaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala angejiyey, dhinacyaha kalena biyihii baa ka socda. Yasrubu waa la yidhaahdaa, waa socday, yasluku waa soconaya. Wa minhu in lafdigaa sarab ah bimacnaa suluug wa dihaab loo isticmaalo ayuu ka ahaaday qowluhu tacaala: wasaaribun binnahaar, mid soconaya, saalikun binnahaar, maalintii. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusuf, Hishaam bnu Yuusuf Asancaani, qaadi Sancaawi, ana bna Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, akhbarahum, wuxuu u waramay Hishaam iyo ardadii la socotay. Qaala, wuxuuna yidhi Hishaam ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi: akhbaranii Yacla, Yacla ibnu Muslim waa Camrun ibnu Dinaar, waa laba sheekh. Labadaas waxaa iska leh oo sheekh uu yahay oo labadaba u yihiin Ibnu Jurayj. Can Saciid ibnu Jubayr buuna ka wariyey. Can Saciid ibnu Jurayj, can Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr wuxuu sheekh u yahay labadaa sheekhee Yacla binu Muslim iyo Camr binu Dinaar oo ah sheekhaha Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj labadii sheekhe wax ka akhriyey ka qaateen. Marka yaziidu axaduhumaa, Ibnu Jurayj baa hadalka wata, midkood wuxuu ziyaadiyey calaa saaxibihi ayuu ka ziyaadiyey, oo labada sheekhe Yacla binu Muslim iyo Camr binu Dinaara aan ka wariyey isku qadar ooma joogaan xadiidkee, midba midka kale ayuu wax la dheer yahay buu leey, oo wax kan uuna sheegin buu ka kala sheegay. Wa hayruhumaana waa wariyeen. Markuu sheegay akhbaranii Yacla binu Muslim wa Camr binu Dinaar, yaa wuxuu yidhi wahayruhumaa, labadaasi midaan ahayn ayaguna waa jiraanoo can Saciid binu Jubayr ka warinayo, hayrkaana muuna sheegin. Wahayruhumaa, labadaa sheekh Yacle iyo Camar hayrkood, qad samictuhu, waan ka maqlay xadiidkan, yuxadiuhu, hayrkaasoo warramaya, can Saciid ibnu Jubayr ka warramaya asaguna. Marka Ibnu Jurayj meeqa sheekh buu leeyahay? Yacla bnu Muslim, Camr bnu Dinaar, hayr, saddexdaasba waxay ka warinayaan Saciid bnu Jubayr. Qaala, wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr way qaalada: inaa annaga oo la cinda ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas agtiisa annagoo joogna, fii beytihi, gurigiisii, id qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: saluunii, iweydiiya, istiftaa iga dalba oo cilmi iweydiiya, aan inii jawaabo waxayna bare eh. Waa dhihi karaa mucallimka ama mudariska ama sheekhu: war wax iga akhrista oo wax iweydiiya oo masaladaas waan ku roonahay iga faa'iidaysta, waa dhihi karaa. Mana aha macnaheedu inay tahay ismuujin iyo riyaa, ee waxaa weeyaan dalabu nashri alcilmi sharci, cilmiga sharciga nashrintiisuu rabaa oo jecel yahay. Salafka qaar baa masaajidda ka istaagi jira Oo dhihi jiray, war arrintaasaan ku fiicnay, cilmigaas iga barta dhihi jiray. Qultu waxaan idhi buu yidhi Saciid bnu Jubayr, ey Abaa Cabbaas, Abaa Cabbaasow, ey macna yaa wey xarfunida oo kale wey. Cabdullaahi bnu Cabbaas kunyadiisa Abaa Cabbaas la dhihi jiray. Jacalanii Allahu, Ilaahay iga dhiga fidaaka furashadaadee, oo wixii ku soo gaari lahaa aniga u dhacee, Ilahay noo kaa badbaadiye. Bilkuufati ee filkuufati, magaalada Kuufa ee Ciraaq ku taalla, rajulu nin baa jooga qaasun qisqiseenaya, nin qisooda oo dadka wacwacdiya ayaa jooga. Dadka wacwacdiya ee qisooyinka iyo waxaa inta badan daneeyana aad looma tixgelin jirin, loomana arki jirin inuu baac ku leeyahay cilmiga iyo macrifatu sharci. Qaar ka midana waa jireenoo culamo ah. Walidaalika Imaamu Muslim fii muqadimati wuxuu dhahaa, ka taga, iska ilaaliya dadka u qiseeya ilaa fulaan ayuu dhahaa. Yuqaalu lahu, ninkaas qisooda waxaa la dhahaa Nawf baa la dhahaa, Nawf Albakaali, waa kaan soo marray xalay. Yazcumu wuxuu sheegayaa ninkaasi annahu laysa bimuusa, annahu laysa inuunan ahayn bimuusa bani Israa'iil. Muusaha Khadir la kulmay ee Suuratulkahfi ay ka sheekaysay ma aha Muusihii reer Banu Israa'iil ee Towraad lagu soo dejiyay ina Cimraan ahaa. Saasuu qabaayo dadka ugu qisoonayaa ee ka waran. Amaa Camrun, laba nin buu ka wariyay walogeed Ibnu Jurayj oo Camar iyo Yacla bay ahaayeene. Camar riwaayadiisii, faqaala lii, wuxuu igu yidhi buu leeyahay Ibnu Jurayj, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas fii riwaayatihi, qad kadaba, been buu sheegay, caduwullahi, cadow ilaahi. Nawf Albakaari ayuu canaananaya, been buu ku sheegay, cadowgu Ilaahi weeye. Wa ama Yaclaa, asagu Yaclee waxba caduwullahi muuna sheegay riwaayadiisa Ibnu Cabbaas. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, xadaanii Ubay bnu Kacab baa ii warramay. Qaala Ubayi wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, Muusa rasuulullah, Muusihii rasuulka Ilaahay ahaa calayhi asalaam, qaala wuxuu yidhi, dakara naasa yowman, maalin buu waaniyey dadkii oo dadkii wacdiyey Nabi Muuse, xataa idaa faadat ilcuyuun, markay indhihii ilmeeyeen, waraqat ilquluubu, quluubtuna ay jiricday, yuwallaa jeedsaday oo khudbadii iyo muxaadaradii wacdigii joojiyey. Faadat alcuyuun waraqat alquluub, raqaa'iq ayuu ka hadlay. Markaasay dadkii ilmeeyeen oo qalbigii jilcay, waa dhammaatay wacdigii oo teg. Faadrakahu, waxaa haleelay oo ka daba tegey, rajulu nin baa ka daba tegey asxaabtiisa oo faqaala ku yidhi, ay rasuul Allah, rasuulka Ilaahay Muuse ahaayow, hal fil ardi, dhulkan ma ku jira, axadun, qof ma ku nool yahay, aclamu minka, kaa cilmi badan adiga? Qof kaa cilmi badan oo adduunka maanta ku nool oo dhulka jooga ma jira? Qaala Muuse wuxuu yidhi, laa, maya ayuu yidhi. Laadaasaa lagu haystaa, laa iyo ana labadaba in layska dhowro wey. Wax iga cilmi badan ma leh iyo anaa u cilmi badan iyo anaa saasa, laa buu yidhi. Facataba calayhi, Ilaahay baa wuxuu ku canaantay Muuse, id lam yarudda alcilma, cilmiga markuunan u celinin, ila Allahi, Ilaahi subxaana wa tacaala. Allahu aclam inuu dhaali rabe oo Ilahay u celiyo. Qiila waxaa la yidhi balaa, xagga Allah lagala hadlo, waxaa la yidhi waa jiraa dadkaa cilmi badan oo waxaadan garanaynin garanayo, adduunyadana kugula nool maanta. Qaala wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayow, fa ayna, xaggeen ku haleelaa, xaggee joogaa ninkaa iga cilmi badane waxaanan aqoonin yaqaana aman u doontee? Qaala wuxuu yidhi, bimajmaci albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan oo culummadu ay waxyaalo badan sheeg sheegeen ay ugu weyn tahay Baxrulfaris iyo Baxru Ruum, halkaas labada badood meeshay iskaga daraan ayuu joogaa ee oradoo ka faa'iidayso. Waa asalka min usuuli dalab alcilmi wa rixlat alcilm, cilmiga in la dalbo oo loo rarto oo loo aado meel culummo ay joogaan, adilada loo daliishaday ka mid tahay. Sidaasayna ahaayeen salafu lumma. Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu intuu Madiine ka yimid buu ilaa Shaam hal xadiiu dalbaayey. Kitaab buu ka alifay Alkhadiib Albaqdaadi lagu magacaabo Rixlatu Dalab alxadiid. Hal xadiid oo la dalbo oo loo rarto ayaa yuu ka sheegay. Qaala wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayow, ijcal lii, waxaad ii samaysaa, calaman, calaamo ii yeel, aclamu, aan ku ogaado, dalika minhu, calaamo aan ku garto ninkaasi meesha uu joogo, oo markii calaamadaas ii daahirto aan ninka meesha ka helo, Ilaahu ii yeel. Ila meel waxa uunan aqoonin baa loo diray, marka si aan ku garto calaamo ii samee. Faqaala lii Camar baa wuxuu igu yidhi, Ibnu Jurayj baa watee, qaala wuxuu yidhi, xaytu meeshii yufaariquka alxuutu, mallayga uu kaaga dhumo, mallay qaadaa la yidhi, mallay dambiil ku qaado, mallaygaasi meel buu kaaga dhumi doonaa, meeshuu kaaga dhumo ayuu joogaa Khadir nabiga la yidhaahdo ee cilmigaada garanayna garanayo. Wa qaala lii Yacla, isaguna wuxuu igu yidhi Ibnu Jurayj, labadii sheekh ba isku daba wadaa. Qaala wuxuu yidhi, khud nuunan, nuun qaado, nuunku waa xuudka, Malay qaado, mayitan dhintay ood karisoo soshay, cuntuuna ka dhiganaya, dhinac buu ka goosani, haddana waa calaamo. Xayثu meeshii yunfakhu fiihi ruux, meesha nafta lagu afuufo malayga asaga ee waa lagu afuufi doonaaye, halkaasuu Khadir joogaa baa la yidhi. Fa akhada xuutan, malay buu qaatay, fajacalahu fii miktalin, dambiil buu ku ritay. Faqaala Muuse wuxuu lifataahu, wiilkii dhallinyarada ee khaadimkiisa aha ku yidhi ee Yushac binu Nuun ahaa: laa ukallifuka, kugu kallifi mahayo oo xil kuma dhiibaayo, kuna weydiin maayo wax kale, ilaa an tukhbiranii, inaad ii sheegto un baan kaa rabaa oon kugu ogahay, bixayثu meesha yufaariquka alxuutu, malayga meesha uu kaaga dhumo oo malayga gacantaada uu ka baxo, halkaa un ii sheeg buu yidhi. Shaqo kale kuma dhiibayo, ogow, malaygaasaan kuu diray, wuu naga fakan doonaa, meeshuu ku fakanayo waa inaad dhisha ku haysaa. Qaala wuxuu yidhi Yuushac binu Nuun wiilkii: maa kallafta, igumaada kallifin, kaiiran, wax weyn, wax badan imaada dhiibin, ma malaygaa un sooma inaan ogaado? Haa, waad u ogtahay buu yidhi. Fadakara qowluhu jala dikruh, Ilahay qowlkii subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waid qaala Muusa lifataahu. Qisadaas aayaddaasu akhriyey markuu Muuse la hadlaayo wiilkii dhallinyaradaha Yuushac binu Nuun ahaa. Laysat can Saciid, Saciid ibnu Jubayr kuma jirta riwaayadiisa intaas Yuushac binu Nuun la sheegay, ee waxaa weeye Ibnu Jurayj baa ruwaaddii kale kayrkii weeye. Qaala wuxuu yidhi: fabaynamaa huwa fii dilli sakhratin, wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam dhagax weyn hooskiis meel ah oo hoos leh ay hoos saaxdeen, fii makaanin meella ay saaxdeen, haryaan, meel xoogow yar rays ah. Haryaanku alardu thariy waxaa weeyaan ardu nadi, dhul yar raysahoo yar qabow, meel yar biyobiyalahoo yar rays ah oo dhagaxa salkiisaa. Id tadaraba alxuutu, halkiiba yar saaxdeenoo ay dheeraan saaxan. Id tadaraba ee idaraba, idaraba waa soo marray, idaraba iyo tadaraba bimacnaa taxaraka. Tadaraba alxuutu, malaygii baa dhaqdhaqaaqay. Wa Muusa, Nabi Muusena naa'imun, waa hurday. Meeshaa biyaha ku yaalla maawalxayaad la yidhaahdo, biyihii baa soo gaaray, wax allaale wixii soo gaarana waa noolaan. Malaygii waa noolaaday, markaasuu dhaqdhaqaaqay. Yuushac ishu ku hayaa, hadda way u sheegi doontaa, waxbaa toosinin. Faqaala fataahu, wuxuu yidhi: laa uuqiduhu, Muuse toosin maayo, malaygii waan arkay inuu baxayo, laakiin Muuse waa hurdaay, hurdada ka kicin maayo. Xataa ida stayqada, markuu toosay, waan u sheegi doonaa buu islahaa. Xataa ida stayqada, markuu toosay Muuse, nasiya, waa halmaamay, an yukhbirahu, inuu u sheego Yuushac waa halmaamay oo yidhi: malaygii aad ii dirtay meeshanuu ku baxay, ogow biyahanuu galay. Watadaraba alxuutu, malaygii dhaqdhaqaaqa, xataa dakhala albaxra, baddii buu galay. Faamsaka Allahu canhu, ilahay wuxuu ka ilaaliyey oo ka joojiyey jiryat albaxri, badda qulqulkeedii iyo biyihii socday ayuu Ilahay ka xiray subxana wa tacaala. Biyihii waa galay, laakiin biyihii ma raacin. Xataa kaana aaharahu, waxaad moodaa raadkiisii meeshuu qaaday, fii xajarin, dhagax baad moodaa, fii xajarin, xajar iyo muxuu ahaa juxur, meel godah oo haddana dhagax ahaanahoo biyihii ay ka adkaadeen, xaggii xaggaba una midna maraynin. Nusakda qaar maxay qoreen? Idinka xajar binu qoraya, tu kalaa jirta. Qaala lii Camar baa wuxuu igu yidhi: hakada kaana aaharuhu, raadkiisii sidaasay noqotay, meesha uu maray xuudku sidaasuu noqday, saasuu noqday. Hakada uu kuu tilmaamaya, hakada aaharuhu fii xajar, saasuu noqday raadkiisii, meel adag oo xaggii xagga biyaha ay ka marayaan oo xujri ah, qawlad ah, fii xujrin waxaada la godo way jirtaa iyaduna ayay noqotay meel qowlada. Waxallaqa, wuxuu isku xidhay, bayna ibhaamayhi, labada suul iyo wataaliyeyni, labada la xidhiidho taliyihimaa la xidhiidha, iyo wallatayni, labada taliyihimaa la xidhiidha, labada suul iyo labada farood ee farmulugsato saas kuu qabtay. Wuxuu yidhi malaygii meesha uu galay biyihii waa kala qulqulayaan, intuu galayna sidaasaa laga dhigay, dariishadoo kalea laga dhigay, xaggaasi xagga biyihii way ka socdaan. Intuu fadhiyana waa la angejiyey, waa la xarkajiyey, asagana waa dhex fadhiyaa, waa malaygii waa noolaaday, meeshaasuu dhex jiifaa. Waa mucjiza cadiima. Waliba waxaa la soo arooriyey malayga qaar ka mida in laga cunay, maca dalika Ilahay waa nooleeyey subxaana wa tacaala. Marka kayfa yuxyi lmowtaa, Ilahay inuu si wax u nooleeyo. Ibraahim waa kii codsanaya lahaa: Ilaahay arinii kayfa tuxyi lmowta. Muusena waa arkay asagana. Aaway hadda. Waxallaqa bayna ibhaamayni wallatayni taliihimahumaa la xidhiidha. Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Meeshan xoogo waxa wey ikhtisaar, daqdi baa ku jira xadiidka, isagoo faahfaahsan baan soo marray.
Markaasuu Muuse wuxuu yidhi, markay tageen, way tageen meeshii ayaga, hurdada waa ka kacay, wiilka ooma sheegin, habeen iyo maalin bay sii socdeen. Markaasuu Muuse wuxuu yidhi: "Aatinaa qadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba." Aatinaa khadaa'ana, noo keen cuntadeenni iyo sahaydii aan wadanay, ma la yaaba ka mid ahe. Laqad laqiinaa, waxaan kala kulannay, min safarinaa, safarkeennan, haadaa ee kana, nasaban, tacabe, dhib badan baan la kulannay, waan daallay, bal noo keen cuntadaan cunnay. Qaala wuxuu yidhi wiilkii Yuushac ahaa: "Qad qataca allaahu canka, Ilaahay waa kaa gooyey, annasaba, tacab, danteenni waaban gaarrayba, waaban soo dhaafnay. Laysat haadihi, intaasi can Saciid kuma sugna riwaayadiisa. Akhbarahu, markaasuu u warramay deena Yuushac baa warramaya. Farajaca, wuxuu yidhi meeshii aan soo marray, idaa weyna ila sakhrati fa innii nasiitu alxuut, ayuu yidhi, halkii aan ku halmaamay. Farajaca, nasiitu alxuuta. Farajacaa, way laabteen. Fawajadaa, waxay heleen, Khadiran, Khadir, Nabi Khadir bay meeshii ku arkeen. Qaala li Cuthmaan baa wuxuu ugu yidhi ibn Abi Sulaymaan calaa danfisatin khadraa wa hayruhudu uu ku lahaa Yacla wa Camar wa hayru, soo kuma dhihin, hayrkii baa halka kugu sheegay. Qaala lii Ibnu Jurayj ba wuxuu leeyahay, qaala lii Cuthmaan bin Abi Sulaymaan wuxuu ugu yidhi calaa tinfisatin buu ku jiifay, sijaayad khadraa cagaara, Nabi Khadaroo sijaayad cagaara ku jiifa, calaa kabadi lbaxri, calaa wasat albaxri, badda dhexdeedana dhex jiifa ayaa halka loogu tegey. Calaa kabad albaxri, lafdigaasi riwaayadaasi kabad albaxri sheegtay hariib wey, waa hariib. Saaxil albaxri, sakhriga iyo dhagaxa weyn agtiisa ayuu jiifay oo bannaanka oo berriga ah halkaasuu jiifay. Sidaasay riwaayooyinka u badan yihiin. Qaala Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: musajan, asagoo la duuduubay oo ku doonyeysan, bithawbihi, maradiisa isagoo ku duuduuban, qad jacala, yeelay, darafahu, marada fiideeda, taxta rijlayhi, labada lagood hoostooda, wa darafahu, fiida kalena, taxta ra'si, madaxa hoosta ka geliyey. Saasuu u jiifaa Nabi Khadar. Labada lugood goobu isku degay, maruu isku degay, markaasuu marada fiideeda labada lugood gashaday, madaxee marada fiideeda kale madaxu gashaday, saasuu marka u gagay u taagan yihin, waa jiifaana. Suu socday waa deena Muuse kor istaagay. Fasallama calayhi Muusa, Muusa salaamay. Fakashafa can wajhi, wejigiisii buu marada ka fayday. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Hal biardii min salaam?" Asaa isla hadlay oo dhulkayga salaam ma ka jirtaa? Salaamtan uu ninkan kugu salaamay dhulka lagama aqoonine, man anta, waryaa tahay, ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: "Ana Muusa, anigu Muusaanahay." Qaala wuxuu yidhi: "Muusa bani Israa'iil, ma Muuse reer Bani Israa'iil ee Towrad lagu dejiyey?" Qaala: "Nacam, haa." Wa hada raddun calaa Mawfi Albakaari, halkaasaa lagu radiyey Muusa inuu ahaa Muusa bnu Israa'iil. Qaala: "Famaa sha'nuka, xaalkaada muxuu yihi, halka maxaa ku keenay?" Qaala: "Ji'tu, waan imaaday, litucallimna, inaad bartay, mima cullimta, wixii lagu baray, rushdan iyo rashadan." Labada waa la akhriyey. Inaad hanuun iyo salaax iyo wax wanaagsan oon ku hagaagno ku toos, Ilaahayow, muxuu ahaa Muuse, waa inaad i bartaan rabaa Khadirow. Allahuma alhimnii, maxaa lagu ducaystaa? Allahuma alhimnii rushdii. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu. Waa salaaxu ra'yi, salaaxu ra'yi muwaafaqati nadar, fiiro wanaagsan oo xaq sawaabka aad waafaqdo ayaa rushdi la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi: "Amaa yakfiika, miyuuna kugu fileen Muusow, ama Tawraata, Tawraat, bayna yadayka, hortaada inay taallo, Tawraad oo cilmi oo dhan ba lagu aruuriyey, wa ana alwaxya, waxyigu inuu yaatiika, kuu imaanayo, weli kuu irmaan yahay, cirkiina weli waa kuu furan yahay, Rabbi baa toos kuula hadlaaya, wax alla waxaa ishkaal kaa gala Allah baad weydiiye, maxaad adiga igu maatay yaa Muusa, Muusow?" Marka wuxuu yidhi: "Maya, waxaan rabaa inaan kaa faaidaysto, inaan kaa barto oo wax kaa faa'iidaysto." Xataa hadduu Muuse uu faadil yahay, ululcasmi buu ka mid yahay, Towraad oo cilmiga ama kutubta Banu Israa'iil lasoo dejiyo dhan u fadli badnaydna waa ugu deji. Waxaa laga qaadanayaa tacallamu lfaadili can ilmafduul, qof cilmi badan qof uu ka cilmi badan wax ka baran karo, ka qaadan karo, oo qof kasta oo wax sheega waxun baad ka faa'iidaysan. Xataa Albukhaari raximahullah wuxuu leeyahay qofka cilmiga ma gaaro martabo sare ilaa uu ka barto qof ka koreeya iyo qof ka hooseeya iyo aqraanta asaga asxaabtiisa. Isku darsigaasuu cilmigu ku dhammaystirmaa. Ina lii cilman buu leeyahay, Khadar baa hadlaya, waxaan leeyahay cilmi baan aqaanaa, laa yanbaqii laka, adiga aan ku habboonayn, an taclamahu, inaad barato, maxaa yeele waxyi aniga ii gaar aho Ilahay ii waxyoodo wey, adiga ma taqaanid. Wa ina laka, adna waxaad leedahay cilman, cilmi, laa yanbaqii, aan habboonayn, lii aniga an aclamahu, inaan ogaado, wax Ilahay ku sii wey. Fa akhada daa'irun, shimbir baa wuxuu gudagalay, wuxuu ku qaaday, biminqaarihi, gafuurkiisii dhuubnaa, min albaxri, badda yuu intuu soo istaagay doontii saaraayen badda saas u kabaday. Shimbir way fiirinayaan. Faqaala, markaasuu Khadir yidhi: "Wallahi baan ku dhaartay, maa cilmii, cilmigayga ma aha, wamaa cilmuka, iyo cilmigaada, fii janbi cilmillaahi, cilmiga Ilahay haddii la garab geliyo, ilaa kamaa akhada, su ooga qaaday, wuxuu qaaday ama qadarka uu qaaday, haada taa'iru, shimbirkan, biminqaarihi, gafuurkiisa, min albaxri wuxuu ka soo qaaday oo kale. Baddaas waxbuu ka bedeli karaa shimbir hal mar kawiyey oo biyo ka qaaday? Waa maya. Cilmigayga iyo cilmigaada la isku daray fii cilmillaahi saasay u tahay. Cilmiga Ilahay baa badan subxaanahu wa tacaala.
Lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Xataa idaa rakibaa fi safiina, doon baa la fuulay, wajadaa waxay heleen macaabira sigaaran. Xataa idaa rakibaa fi safiina wajadaa macaabira sigaaran. Waxoogo taqdiim taakhiir iyo daqdi iyo waxbaa ku jira. Markay baddi tageen, waddadii ay marayaan, doon bay arkeen. Xadiidka dambaa soo sheegi doona kuwa soo marrayba. Marka xataa idaa rakiba, marka wajadaa waxay heleen baa horraysa, macaabira bay heleen. Macaabirtu waa asufuru siqaar, doomo yaryar oo laashash oo yar yara oo taxmilu xumbaari ahla haada saaxil, xeebtan dadka degan, ilaa ahli haada saaxil, xeebta ukhraa ee kale dadka degan bay u qaadi. Carafuuhu, markaasay garteen Khadir. Xataa idaa rakiba fi safiina, ilakay doontii fuuleen ayaa soo socota. Marka doomo yaryarahoo tuulooyinka xeebta ku dhararan ku yaa loo kala goosho ayay rabaan inay intay meesha ka raacaan ay middaa kale ku tagaan. Marka dadkii doonta watay yaa waxay garteen Nabi Khadar bay garteen oo carradan ileen joogaan oo nabi ka yahay. Carafuuhu faqaaluu, waxay dhaheen: Cabdullaahi saalix, waa addoonkii Ilaahay oo saalixa oo wanaagsanaa. Qaala qulnaa, waxaan ku nidhi lisaciid, Saciid waxaan ku nidhi: Khadirun, Khadir miyaa laga wadaa Cabdullaahi saalixan? Maxay ka wadaan? Ma Khadir buu ka wadaan? Qaala nacam, haa, Khadir bay garteen oo dheheen waa addoonkii Ilaahay oo wanaagsanaa. Markaasay dheheen hadalkoodii: laa naxmiluhu, xumbaari mayno, biajrin, ujre ku qaadan mayno, ujre ku qaadi mayno, wax nooli oon weydiinayna ma jirtee, waa iska qaadaynaa bay dheheen. Waa qaadeenoo doontiiba isaga iyo Muuse qaadeen. Yuushac lama sheegin inuu haray oo la yidhi iska sii galbo iyo inuu la socdo. Hadda muhiimaddu labada nabi bay u taallaayo, asagu uu hadda halkiisaas ku aamusay. Fakharaqahaa, markaasuu deena dilaaciyey Nabiyullaahi Khadir doontii socotay ee la saaraa ee biyaha ilaalinaysay buu loox looxyaheedii ka mida alwaax ayuu fijiyey. Wawatada, markaasuu wuxuu ku cubay fiihaa meeshii, watadan buu ku cubay. Wax yaroo watay oo murjin iyo dhagax iyo geed iyo waxbuu saas meeshii u geliyey si uu biyaha u soo bixin. Qaala Muuse wuxuu yidhi: akharaqtahaa, ma dilaacisay doontii, lituqriqa, inaad maashayso halaagto, ahlahaa, dadkii saaraa iyo dadkii lahaa. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shayan, wax imran la inkiro, wax la inkiraa la timid. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: munkaran, munkar baad la timid. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul, miyaanan ku dhihin, inaka adigu lan tastadiica, ma kari kartid, maciya, la jirkayga, sabran, inaad ku sabirto? Warna sabri kartide, waad waxbaad qoonsan, waxaad garanayn markaad aragto waad qoonsan ood xogtooda hoose ogeyn yaan ku yidhi, ee iga joogsaa kuma dhihin. Waa kan, waa durba way qabsatay. Kaanat iluulaa buu nabigeenna yidhi calayhi salaam. Su'aashaa hore ee Muuse Khadir u weydiiyey nisyaanan, halmaan bay aheed oo u halmaamay, hayla hadlintii buu halmaamay. Walwustaa, midda dhexe ee dambena shardan, shardi bay aheedoo wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo wax dambe, falaa tusaaxibni, waa ki dhihi jiri, waa shardi. Wathaalita, midda saddexaad oo ah baad ka qaadatid, ujra ka qaadatid, latakhadta calayhim ujra ajran camdan, kas bay ahayd. Taana wuu u kasa, wuxuu wixii dhacee, bal weydii nimankii martiqaadka u diiday haddana inuu iskaga dhisa derbiyo wax ku xumbaaray. Muuse kas buu u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii. Markii hore markii uu yidhi: war maxaad ii weydiisay, waxba ma sabraysid baa waan kugu ogaay, waan ku yidhi, waa kana waan hadash. Yaa Muuse calacala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay, walaa turhiqnii, hana igu kallifin oo ha igu cuslaynin, min amri, amrigayga, cusra, culays ha igu kallifin wax culays oona tabar u hayn, nisyaan iyo halmaan awooddeedi maaha. Laqiyaa waxay la kulmeen markay degeen oo doonta ka degeen, ghulaaman, wiil bay la kulmeen carruurtii ciyaaraysay, wiil ku dhex jira. Faqatalahu, waa dilay, Khadir baa dilay. Qaala Yacla wuxuu yidhi, qaala Saciid wuxuu yidhi: wajada qilmaanan, carruur buu arkay, yalcabuuna, ciyaari. Faakhada, wuxuu qabtay, ghulaaman, wiil, kaafiran, gaalahoo, dariifan, caqli badan. Faadjacahu, markaasuu seexiyo, uma dabaxahu bisikiini, toorri buu ku kala gooyey, waa gowracay. Wiil carruurta ku jiray oo caqli badnaa oo dhallinyaronimadiisi iyo aad iyo aad maarata daki u ahaa. Dakinimadaasna wuxuu soo wadaa inuu fidnayn doono hooyadii aabbihii, gaalnimona waa ku jirta. Markaasuu ka gowracay. Qaala wuxuu yidhi: aqatalta nafsan, haddana naf miyaad dishay, zakiyatan dahiran, bikayri nafsin, naf la'aan, nafna aan dilin, lam tacmal, aan samaynin, bilxinfi, wax munkara, wax dembi iyo munkar iyo macsiya la timid aan jirin miyaad dishay? Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa qara'aha kii akhriyey zakiyatan buu akhri, zakiyatan, lafdigaa zakiyatana jamhuurtu ay akhriyeen, aqatalta nafsan zakiyatan, zakiyatan, zaakiyatan buu akhriyey, zaakiyatan muslimatan oo muslimada, ka qowlika bay la mid tahay, ghulaaman, wiil, zakiyan aad tiraahdo, wiil zakiy ah. Marka zakiyatan iyo zaakiyatan taas labada qira. Fandalaqaa, way tageen Muuse iyo Khadir, fawajadaa, waxay heleen jidaaran, jidaar bay arkeen.
Yuriidu doonaya, yani ku dhow sigaya, an yanqada inuu dhaco soo dumo. Faaqaamahu, markaasaa Khadar baa istaajiyey jidaarkii, darbigii. Darbi baa la arkay magaaladiisii dumay. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi ishaaray biyadii gacantiisa, haakada sidaasuu yidhi Khadir. Wa rafaca yadahu, gacanteedu kor u qaaday, fastaqaama, markaasuu darbiga iska istaagay. Darbi sii dhacaayuu arkay Khadir, waa la dhex maray magaaladii tuuladii, markaasuu arkay darbi sii dhacaya. Khadir saan buu gacanta yidhi oo darbigu waa istaagay. Qaala Yacla: xasibtu waxaan u malay ana Saciidan qaala inuu famasaxahu biyadii, gacantu saa u mariyayoo fastaqaama, waa iska toosnaaday darbigii. Low shi'ta buu ku yidhi deena Muuse, haddaad doonto latakhadta calaya ajra, waxaad ujraad ka qaadan lahayd istaajintan aad derbiga istaajisay, nimankana marti qaadi waayey, maxaad derbigooda ugu istaajinaysaa? Qaala Saciid wuxuu yidhi: ajran ujro oo naakuluhu aan cunno, kol haddiina marti qaadi waayeen kibarwadaasaan wax ku cuni lahayn. Wa kaana waraa'ahum malikun, lafdigaas wa kaana amaamahum waxaa akhriyay, qara'aha Ibnu Cabaas baa akhriyay amaamahu malik. Doontii markii laga hadlayo weeyaan, xadiidku waa isku goosgoos wey, isagoo toosan buu soo socdaa, waana soo marray. Hortooda waxaa ku yeelay doontii uu halleeyey Khadir uu looxa ka jabiyey, hortooda waxaa yeelay meesha ay tegayso meliku, nin boqorahoo jaa'irahoo daalim ah oo doon alla doontii fiicanba qaadan. Yazcumuuna, dadku waxay sheegeen, can kayri Saciid waxay ka sheegeen, annahu ninkaa boqorka ah Hudhud binu Budbad in la dhaho, Hudhud binu Budbud ayaa magaciisa la dhaha, waa Budad, Hudhud binu Budad ayaa la dhaha magaciisa wey. Waalghulaamu lmaqtuul, wiilkii la dilayna ismuhu yazcumuuna waxay sheegeen Xaysur in la dhaho. Malikun yaakhudu, waa boqoroo yaakhudu qaadaya, yaakhudu qaadaya kula safiinati, doon kasta hasban, xoog buu ku qaadan. Doon kastana meehe, waa doon kastoo saalixa oo saxiixa oo fiican. Tii laga hadleeyo oo xooga waa kanay yar dhacaamayso, biyaha ay daadaadinayso, waa iska dhaafi jiray. Fa aradtu waxaan doon damcay buu yidhi Khadir, id hiya marad markay dhaafto bihi ninka boqorkaa an yadacahaa inuu iskaga tago, id marad bihi markay maraysa dheh oo ninkii boqorka ay marayso uu fiiriyo, an yadacahaa inuu ka tago licaybiha, ceebtaas iyo inuu meel alwaax ka jaban yahay biyaha ay soo daynaysa daraaddeed inuu ooga tago. Fa idaa jaawazuu, markay gudbaan oy dhaafaan, aslaxuuha, ay hagaajistaan oo looxiya meesha gashadaan, fantafacuu biha, ay saa ku kabarweystaan oo ku shaqaystaan, intafacuu biha, ay intifacsadaan oo ka faa'idaystaan. Xeeladaasaan ka waray nimankan aan doontooda u badbaadinayo masaakiinta ah, ninkaa jaa'irka aan ooga badbaadinayey. Waxaan rabaa marka haddii ay u arka inay ceebaysan tahay uu ka tegi, ayaguna ceebtooda iska kakabtaano. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaquulu, dad dhahaya, saduuha biqaaruura, saduuha waxay ku owdayaan biqaaruuratin, meeshii dilaacday qaruurad bay gelinayaan. Qaruurad leeg inay tahay waa dhici kartaa, in inta la shiido wax kale lagu daray, lagu maaratay nuxaas ahaan lagu dhejiyay waa dhici kartaa. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu, dad dhahaya, bilqaar, qaaruura meesheeda qaar, qaarkuna waa ziftiga, ziftiguna waa daamur, daamur iyo wax intay qaadaan oo laami iyo sameeyaan ayay ku dhejinayaan meeshii, hadhow waa markaas ku badbaadayaan. Kaana abawaahu mu'minayni, wiilkii la dilay oo uu Khadir dilay labada dhashay ayaa waxay ahaayeen laba mu'min oo saalixiin oo wanaagsan. Wa kaana wiilkuna wuxuu ahaa kaafiran, gaal, gaalnimo lagu abuuray. Hadhow deena wuxuu ka baqayaa in waalidkii uu gaaleeyo. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay buu leeyahay Khadir, an yurhiqahumaa, inuu ku kallifo, duqyaanan, dulmi iyo kibir iyo qooq iyo wa kufran, gaalnimo, jeceylkay u qabaan dartiis wiilka wuxuu dhaaba inay iska raacaan. An yaxmilahumaa, inuu ku xumbaaro, xubahu, jeceylkiisa, jeceylka ay jecel yihiin wiilka, calaa an yutaabicaahu, inay ku raacaan, calaa diinihi, diinta gaalnimada uu muujisan doono. Fa aradnaa, waxaan damacnaa, an yubdilahumaa, inuu Ilaahay ugu bedelo, rabbuhumaa, rabbigood, khayran minhu, mid ka khayr badan, zakaatan, xagga daahirnaanta. Waxaa tiri ileen ghulaaman zakiyan somaa dhihin, ilmo zaki ah oo wanaagsan baad dishay, ku kasii zakisan, ka wanaagsan oo ka daahirsan oo muslima oo aqraba ka dhow ruxman, xagga naxariista ooga dhow hooyadii aabbaha, inuu Ilahay ugu bedelaan rabnay. Liqowlihi iqtatalta, liqowlihi markuu leeyahay khayra minhu zakaatan, muxuu zakaatan u sheegay? Wuxuu daba socdaa liqowlihi, hadalkii uu Muuse yidhi: aqatalta nafsan zakiya, naf zaki a miyaad dishay oo daahir oo wanaagsan? Markaasuu ugu jawaabay an yubdilahumaa rabbumaa khayra minhu zakaatan, saasuu ku keenay lafdiga zakaad u keenay. Wa aqraba ruxman, xagga naxariistana oga dhow, humaa labadan waalid, bihi ilmahan, arxamo ooga naxariis badan, minhumaa xaggooda, bilawali, midka xumaan dilay, alladii qatala Khadaru, Khadar uu dilay, midkii Khadar uu dilay mid ooga naxariis badan inuu Ilahay u bedelo ayaan rabay. Wa zacma hayru Saciid, wuxuu sheegay annahumaa labadii waalid ubdilaa in loogu bedelay jaariyatan baa loogu bedelay. Gabar baa u dhalatay. Gabadhaasaa waxay ay noqotay arxam min alghulaam, wiilkii mid ka naxariis badan oo ka muslimsan oo ka lilaahisan oo ka daacadsan. Waa wiil miyaad u dhimani? Naxariis baa la rabaa, islaamnimaa la rabaa, tarbiya la rabaa, yaa ku ron baa la rabaa. Ilahi waa kuu leeyahay aabaa'ukum wa abnaa'ukum Laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Labada waalid iyo carruurtiinna iyo waxaad dhasheen midka kuu nafci badan ma garanaysaan idinka. Ma gabadhaa kuu nafci badnaan doonta? Ma wiilka kuu nafci badnaan doona? Ma midka u dambeeya ku dhalmadaysaa kuu fiicnaan doona? Ma curadkaa kuu fiicnaan doona? Ma minyarada kuwa dhashaa kuu fiicnaan doona? Ilahay baa garanaya. Wa ama Daawuud ibn Abi Caasim faqaala min gayri waaxidin inaha jaariya, gabar bay ahayd, jaariya bay ahayd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabun fii qowlihi tacaala falama jaawaza, markay gudbeen sakhradii iyo dhagaxii malayga uu ku dhubay agtiisa, qaala lifataahu aatinaa ghadaa'ana, noo keen cuntadeeni, laqad laqiinaa min safarina hada, nasaba ilaa qowlihi qasasaa. Suncan, lafdigaa sunci ah mufradaadka uu bilaabay. Wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Hal unabiukum calaa man, muxuu ahaa? Ya aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Suncan taasuu kuu fasiri oo camalan xagga shaqada. Waxay u malaynayaan inay camal wanaagsan la imaanayaan. Xiwalan, laa yabquuna canha xiwalan. Ehlu jannaha markii jannada la geliyo in laga bedelo oo laga wareejiyo ma dalbayaan. Taxawulan, xiwalan macnaa taxawulan. Warya aamus, haddii kale waa lagu bixin, ama aamus ama waa lagu bixin. Bes haye, bes haye, aamus. Dayib, xiwalan, taxawulan, wareeg ka aamusa idinka. Taxawulan, wareeg oo jannada ay ka wareegaanoo meel kale ma janno maxaa lagu bedelani? Wax lagu bedelan ma jirto. Taxawulan. Qaala wuxuu yidhi: dalika maa kunaa nabqi, arrinkaa waxaan dalbayna weeyaan meesha aad sheegtay ee malaga nagaga dhumay. Fartadaa, markaasay laabteen, calaa aathaarihima, raadkoodii bay dib ugu laabteen, qasasan, ayagoo raad qaadaya, ayagoo dib u qaadaya. Baabun fii qowlihi tacaala, cafwan, imran, imran mufradaadkiiba ku jira. Imran, laqad jita shayan imranti, imran iyo wa nukran, labadaasi labada uu ku inkiray labaduba daahiya. Wax daahiya oo la yaab loo lala tacajubo ayaa la timid. Munkaran waa ka soo marray. Yanqadu jidaaran yuriidu an yanqada, an yanqadadii uu fasirayaayo, yani dhaqdhaqaaqaya. Yanqaadu wuu dhaqdhaqaaqi, kamaa tanqaadu sinu, iligu si u dhaqdhaqaaqoo kale, ilig sii dhacayoo kale si u dhaqdhaqaaqoo kale. Latakhidta iyo latakhadta, latakhadta cala majra watakhadta waaxid waa isku mid. Ruxman waa aqraba ruxmanti, min aruxmi baa laga keenay, wahiya ashaddu mubaalaqatan, way ka xeel dheer tahay, min araxmati, naxariis. Raxma iyo ruxma, ruxmi baa sii xeel dheer. Wa yadunnu anahu, wayudanu, waxaa loo malay annahu min araxiim in laga keena waa dhici kartaa buu leeyahay. Wa tudcaa, waxaa loogu yeeraa Makata, magaalada Maka Almukarama la yidhaahdo, Umuruxmi baa la yidhaahdaa. Umuruxmi ay araxma loo jeedaa, naxariista tanzilu biha, kusoo degta, markaasaa Umuruxmi la yidhi, tii naxariista badneed. Baabun fii qowlihi tacaala qaala ara'ayta idaa waynaa ila sakhra. Xadaثna Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Diinaar can Saciid bni Jubayrin qaala qultu libni Cabaas, waxaan ku idhi: ina Nawfal Albakaaniyi, ninkii Nawfal Bakaani ahaa, yazcumu, wuxuu sheegayaa, ana Muusa, nabi Muusihii, Muusa bani Israa'iil, laysa inuunan ahayn bimuusa Alkhadir, Muusihii Khadir la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kadaba caduwullahi, been buu sheegay. Xadaثna Ubay bnu Kacab baa noo warramay can Rasuulillahi, nooga sheekeeyey calayhi salaam, qaala nabigu inuu yidhi: qaama Muusa, nabi Muuse istaagay, khadiiban, isagoo khudbanay, fii bani Israa'iil buu ka dhex khudbeeyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ayunaas, dadka yaa aclamu u cilmi badan? Qaala wuxuu yidhi: ana, anaa u cilmi badan. Facataba Allahu calayhi, baa ku canaantay, id lam yurid ilcilma, markuu cilmiga u celin waayo, ilayhi ila Allah. Allahu aclam, iyo ilahay baa qof walba cilmi badan ba qof baa kasii cilmi badan iyo axad. Waxaa ilayhi wuxuu u waxyooday Allah: balaa, waa jirtaa qof kaa cilmi badan, cabdun baa kaa cilmi badan, min cibaadii, addoommahayda kamida, bimajmaci albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan jooga, huwa aclamu min kaa cilmi badan, yacni cilmi aadan aqoonin buu yaqaanaa. Qaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, kayfa sabiila, waddada waase ilaahi, waddada saan ku gaaraa ilayhi, ila luqyihi saan ku gaaraa oon kula kulmaa? Qaala nabi ilahi wuxuu yidhi: taahudu xuutan, malay baad qaadan, fii miktalin, dambiil baad ku qaadan, faxaytumaa faqadta, meeshaad ku weyda, alxuuta, malaygi, fattabicu, meeshaa ka raaraac, halkaa ka raadi oo malayga raaco, dabagal, meeshaas yaa Khadar ugu tegi doontahay. Qaala fakharaja Muusa baa baxay, wamacahu fataahu Yuusha bnu Nuun, wamacahum alxuutu, malaygii bay wataan, xata intahayaa ila sakhrati, dhagax weyn bay meeshaasi ugu tageen. Fanazalaa, way degeen, cindaha, cinda sakhrati bay degeen. Qaala fawadaca Muusa ra'sahu, madaxii buu yar dhigay oo fanaama, waa saaxday. Qaala Sufyaan wa fii xadiidi Camr, fii xadiidi hayri Camr, qaala wuxuu yidhi fii asli sakhrati.
Geedka dhagaxa weyn ee sakhrada ay dhex ag saaxdeen salkiisa caynun il biyaa ayaa ka durduraysa, yuqaalu lahaa alxayaatu, la yidhaahdo cayn alxayaat. Laa yusiibu, ma soo gaaro, min maa'iha, biyaheeda, shayun wax ma asiibo, ilaa xayiya, waa noolanaya. Wax xayawaan ah oo noolal ka suurowdo ama maahee noolal ay maarata xataa waa iska soo geli kartaa jamaadaadka inay way noolaadaan iyaguba. Jireecii muxuu waxaan ujeeda khadirkii iyo cagaarkii iyo waxaasoo ka suurowda, sidii nabiyullaahi Khadar laftirkiisa meesha uu fadhiisto ayaa noqon jirtay cagaar noqon jirtay, fa sumiya Khadir baa loogu magacaabay. Biyahaas iyo cayntaasna waaba ag degan yahan, waad aragtaa. Wax allaala wixii soo gaara oo asiiba biyahaasi xayiya waa noolaan. Waa biqudrat illaahi subxaanah, noloshii baa biyahaas la dhex geliyey. Fa asaaba alxuuta, malaygii baa waxaa asiibay min maa'i tilka alcayn, isha ayadaa biyaheedii baa malaygii ay wateen ee la solay ee hilibka ahaa ay iska wateen yaa biyihii wax ka soo gaaray. Qaala fataxaraka, markaasuu dhaqdhaqaaqay malaygii, wansalla min almiktali, dambiishii buu ka siibtay. Fadakhala albaxra, baddii buu iska dhex galay, biyihii baa loo jeedaa. Falama istayqada, markuu toosay Muusa, nabi Muuse, qaala lifataah, wuxuu ku yidhi wiilkii la socday Yuushaca, aatinaa, waa goorma? Maalin habeen baa lasii socday, way halmaameen. Aatinaa khadaa'ana, noo keen cuntadeen. Alaaya. Qaala walam yajid nasaba, nabi Muuse wax tacab iyo daala ma dareemin, xataa jaawaza maa umira bihi, meeshii la amray la yidhi Khadir baad ku arki doontaa. Markuu dhaafay habeen iyo maalin ayay gaajo iyo daal oo dhan ku soo baxeen. Qaala lahu fataah, wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa markii la weydiiyey Yuushacu binu Nuun ahaa, ara'ayta idaa awaynaa ila sakrati, dhagaxa markaan saaxan jirray ma garan, fa innii nasiitu lxuuta, malaygi halkaasaan kusoo halmaamay. Alaaya. Qaala farajacaa, way laabteen, yaqusaani fii aahaarihima, raadkooda iyagoo dib u raacaya. Fawajadaa, waxay heleen, fi lbaxri, baddii ayay ka heleen malaygii oo ka daaqi aad moodo daaqad, mamarilxuuti, malayga meeshuu maray ayaa sidaa loo weegaaray sida daaqad oo kale. Waa arkaysa labada suun iyo labada farood in saa laiskugu qabtay. Fa kaana lifataahu, waxaa u sugnaaday wiilkii cajaban la yaab, malaygii la cunay ee qayb iska dhintay meydkaha oo noolaaday, cajab iyo yaab bay ku noqotay. Welilxuuti, malayguna saraban baa u sugnaaday, meel biriij iyo doona oo muxuu ahaa bariij ah ama muxuu ahaa dekada ayay noqotay meesha uu maray. Qaala wuxuu yidhi falama intahayaa ila sakhra, markii dhagaxii ay imaadeen oo raaraadiyeen, geesaha ka istaageen, idaa humaa waxay arkeen birajulin musajaa bithawb, nin jiifa oo mara ku duuduuban. Caalam alghuyuub, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo araggiisa iyo inuu makhluuqiisa mid walbaba meesha uu joogo iyo meeshuu ku sugan yahay uu garanayo, fowqa sabci samaawaat isagoo ku sugan subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu joogaaya ka raadi baa layidhi, ishaaradaasaa loo bixiyey. Halkii baa loogu tegay nin kaloo duuduuban. Fasallama calayhi Muusa baa salaamay. Qaala wuxuu yidhi wa annaa biardika asalaam, salaamtan xaggay ardadaada iyo dhulkaada xaggay oga timid? Faqaala wuxuu yidhi ana, si kale laga yaaba inu isku salaami jireen, macno kale ama luqo kale. Faqaala wuxuu yidhi ana Muusa, Muusaan ahay. Qaala Muusa bani Israa'iil, wa Muuse reer bani Israa'iil waa ka warhayaa. Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qaala hal atabicuka, ma ku raacaa buu yidhi Muuse, codsi weeye. Hal atabicuka, si usluuba wanaagsan buu u dalbayaa oo uu leeyahay hal atabicuka, ma ku raaca, aan ku raaca iyo muuna dhihin hal buu yidhi. Hal atabicuka calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushda, xagga alla wixii lagaa baray oo rushdi ah oo cilmi lagu hanuunaa iyo maaragtay wax salaax iyo wanaag lagu helaa aan kaa bartee, ma ogashahay? Qaala lahu Khadir baa ku yidhi, waa ka afeeftay, yaa Muusa, Muusow, inaka adigu calaa cilmin baad ku sugan tahay min cilmillaahi, Ilahay cilmigiisa uu ku baraya, callamakahu llahu, ilahay uu ku baray, ilaa laa aclamu, aniga aanan garanaynin, waana calaa Towraad iyo waxa lagu dejiyey ma aqaano, waana aniguna calaa cilmin baan ku sugnahay min cilmillaahi callamaniihi llahu, ilahay uu baray oo laa taclamu, aadan garanaynin, annagu nabi loo waxyoodaan ahay. Waxyigaasaa labadoodaba ku soo dega, laannahu Khadir nabi buu ahaa, weli saalixa ma aheene, nabi rasuulahoo ka sarreeyuu ahaa. Weli yaa sarreeya, weli iyo nabi? Ya ma lasku waafaqsan yahay? Muttafaq weeyaan, ilaa maa shada min asxaabi alquluub min asuufiya, kuwaasaa qaba in maaratay fowqa nebi uu yahay weligu. Wa hada baatil min abtal albaatili, wax lagu hadlo wixii ugu foolxumaa wey. Nabi markii laga hadlaayey Ilaahay uu yidhi waman yudic arasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, maxaa la yidhi? Min annabiyiin. Maxaa lagu xujisay marka? Awliyadii baa lagu xujisay, awliyada lagu xujisiyey. Awliyanimada kuwa ku helay shuhada, shahiid ku helay, kuwa salax ku helay, kuwa sidqi ku helay, min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Markaasay imaanaysaa maraatibta kale, laakiin martabada u horeysa basharka waxaa weeyaan nubuwa arisaala. Markaasay rususha sii kala fadli badnaanaysaa. Tilka rusul fadalna bacduhum calaa bacdin, ayaa sii kala fadli badan.
Amaa weli inaad tidhaahdo nabi buu ka fadli badan yahay, weliga nabi wuxuu ku noqday biitibaacihi nabiy, nabi raacidiis buu weli ku noqday, nabi raacitaankiis buu weli ku noqday iyo taqwadii nabiga uu keenay oo uu qaatay oo bartay oo ku camalfalay. Waka awe hadda meesha dhunta haddana. Ayib, qaala bal attabicuk, wax kastaba ahaatee attabicuka waan ku raaci buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Khadir, fain itabactanii haddaad i raacdo, falaa tas'alnii ha weydiisanin can shayin wax, xataa uxdita laka minhu dikran, ilaa aan kaaga sheego, kuu soo darrisay sheegid oo ilaan kuu sheego oo arrintaas saasay ahayd sababteeda aan ku dhaho, adi ha weydiinin, aamus. Fandalaqaa way tageen. Waxaa laga qaadan karaa cilmiga markuu socdo, darsiga uu socdo, mudaakhalaadka in laga ilaaliyo oon la dhex gelgelin waa laga qaadan karaa. Maalik baa sidaa qabay raximahullah, darsiga oo socda hadal ma jirin. Fandalaqaa yamshiyaan, way tageen ayagoo socda cala saaxili, xeebtii baa lagu lugeeyey oo meesha uu jiifay ka soo kax Khadir, marti baa u socota, culus baa la socota, tilmiid weyn baa la socda Muusa. Markaasay socdeen. Famara bihimaa safiina, doon baa soo martay. Facurifa alkhadiru, Khadir baa la gartay. Faxamaluuhum way xumbaareen fii safiinatin, doontoodii, bikayri noolin, nooli la'aan bay qaadeen. Yaquulu wuxuu leeyahay bikayri ajrin, ujra la'aan baa loo jeedaaye. Farakiba safiina, doontii bay fuuleen. Qaala wawaqaca cusfuurun, shimbir baa wuxuu ku istaagay calaa xarfi safiina, doonta qarkeeda. Fakamasa minqaarahu, gafuurkiisa dhuubnaaba wuxuu tiimbiyey fi lbaxri, badda waa soo kabanaya. Faqaala alkhadiru baa wuxuu ku yidhi liMuusa, maa cilmuka wa cilmi alkhalaa'iqi, aniga cilmigayga iyo cilmigaada iyo cilmiga khalaa'iqda oo dhanba fii cilmillahi, cilmiga ilahi haddii la garab dhigo, ilaa miqdaaru maa hamisa, inta uu tiimbiyey ama uu kabaday hada alcusfuuru, shimbirkaasi, minqaaru, gafuurkiisa, intaa waxaan ahayn ma aha. Saasuu yidhi. Cilmiga Ilaahay waxaa weeyaan wax koobi kara ma leh. Ogaanteeda lahow kaannahu iixaa iyo ishaaro inay tahay Muuse loo ishaarayo inuu cilmiga qof uuna dhihi karin anaa u cilmi badan, oo cilmigii uu weligiisa u socday oo la kala cilmi badan yahay ilaa cilmiga Ilahay uu ku intoodo subxaana. Qaala wuxuu yidhi falam yafja Muusa, Muuse wax kale ma soo kadinin mufaaja'a, id camida alkhadaru, Khadir markuu u qastay ilaa qaduumin, gudun buu u qastay. Khadir oo doonti saaran oo doontiina biyihii ku socoto, gudun meeshan taallay ayuu qaatay, mafaas waxaa tiraadaba. Fakharaqa safiina, doontii buu dilaaciyey, alwaax ku yaallay buu fujiyey. Faqaala lahu Muusa baa wuxuu yidhi qowmun xamaluuna bikayri nool, dad nooli la'aana soo xumbaaray. Camidta miyaad u qasatay ilaa safiinatin, doontoodii, oo fakharaqtaha aad jeexday, lituqriqa inay halaagto ahla ehelkeedii oo biyaha ay ku soo fataanoo la baaboo ahla. Qaala laqad ji'ta alaaya, laqad ji'ta shayan imran buu yidhi. Qaarkood waxay leeyihiin imran iyo nukran, imrantaa xoog badan. Maxaa yeelay markii nukran uu lahaa hal naf buu dilay Khadir, imran markuu lahaana dad dhan oo Muuse iyo Khadir bay ka mid yihiin oo doonta saaraa ayaa meesha ku halaagsamaya. Marka imrantaa ka xoog badan. Kuwana waxay maahee, imranta yaa ka yar oo nukrantaa ka weyn. Maxaa yeelay imrantu waa tawaquc in la halaagsami iyo biyaha soo galaan iyo wax baa dhici doona, cabsi laga qabo wey. Nukranta indhuhu ku hayaa wiilkii oo kurka la jaray, kurka la jaray. Marka nukranta xoog badan. Jawaabihii uu bixiyey iyo inaka ta'kiidaadkina waa laga fahmi. Laqad ji'ta alaaya. Faindalaqaa way tageen, id humaa bigulaam, hadday degeen oo doonta ka degeen, waxay arkeen wiil yalcabu ciyaari maca alqilmaani, carruurta la ciyaaray. Faakhida alkhadiru, Khadir wuxuu qabtay bira'si, wiilkii yara madaxuu qabtay, faqadacahu, markaasuu madaxa ka gooyey. Qaala lahu Muusa wuxuu yidhi qatalta nafsan, naf maad dishay, zakiyatan daahira, bikayri nafsin, laf la'aan naf ay dishan ay jirin. Laqad ji'ta waxaad la timi shayan wax nukra la inkiro. Qaala wuxuu yidhi alam aqul laka, miyaana ku dhihin, inaka adigu lan tastadiica ma kari kartid maciya macayga sabran, iguma sabri kartid, soo kuma dhihin oo kama afeefanin. Saasuu ku yidhi ilaa qowlihi faabow an yudayifuuhuma. Haddana tuulo iyo qaryo iyo dad meel degan bay imaadeen, na marti geliya bay dhaheen. Faabow way diideen dadka an yudayifuuhumaa, in Muuse iyo Khadir ay martigeliyeen. Fawajadaa waxay heleen ayagoo dhex socda fiihaa qaryadii jidaaran, jidaar yuriidu ku dhow an yanqada inuu dhaco. Waxyaalaha majaaska ay dhahaan bay ka mid tahay, jaamidaad iyo wax maaragtay aan nooleen iraado kama suuroobi kartee, waxaa loo jeedaa uun waxaa weeyaan bay dheheen majaaz baa loo wadaa bay dheheen. Yuriidu an yanqada, inuu dhaco oo uu hoobto, dhulka ku dhaco ayuu ku dhow yahay. Faqaala biyadihi, markaasuu Khadir gacantiisa haakada sidaa yidhi, faaqaamahu waa istaajiyey. Istaaggaas gacantaasa mucjiza, gacantii uu saa taagayba waa kacay. Faqaala lahu Muusa wuxuu yidhi inaa dakhalna hadihi alqarya, Khadirow qaryada waa soo gallay, falam yudayifuuna namayna martigelin, walam yudcimuuna namayna quudinin. Low shita haddaad rabto latakhadta calayhi calaa islaaxi ljidaari, jidaarkan hagaajintiisa ajran ujraad ku qaadan lahayd aan wax ku cunno. Qaala wuxuu yidhi hada firaaqu bayni wa baynik, adaa yidhi dib dambe haddaan wax kuu weydiiyo waxaa weeye waa fasaxan tahay, adaa yidhi soo maaha, waa i weydiisay, waan kaaga jawaabi wixii oo dhanse, laakiin kala tagnay.
Saunabiuka waxaan kuu sheegay bitaawiili maa lam tasdic calayhi sabra, waxaad maaragtay kari weyday inaad ku sabirto ta'wiilkiisi iyo tafsiirkiisii baan kuu sheegaya. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: wadidnaa ana Muusa sabir, Muuse inuu iska sabri lahaa ayaan ku ayaan jecleen, waxaan jeclaanay inuu iska sabro. Allah muxuu sabri waayey ka dhiganta xataa yuqasa calayna, ilaana naloo qisooda min amrihim amarkooda. Ilaan qisaska cibraa ku sugan, cibra iyo cilmi iyo fawaa'id fara badan baa qisooyinka ku sugan oo laga qaadanaya oo lagu cibro qaadanaya. Xataa Ilaahay subxaanah uu ku tilmaamay qisatu Yuusuf axsana alqasas, qisooyinka midda ugu wanaagsan, inta axkaam iyo fawaa'id iyo inta maarata aadaab iyo akhlaaq laga qaadanayo fara badana. Qaala wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu yaqra'u kii akhriya, wa kaana amaamahu malikun, waxaa ka horreeyey doontaasi nin boqorahoo yaahudu qaadan kula safiinatin saalixatin, doon kastoo saalixa qasban xoog ku qaadan. Marka saalixatan iyo amaamahum taas wey qirada Ibnu Cabaas. Wa ama alghulaamu fa kaana kaafiran buu akhrin jiray Ibnu Cabaas. Gaal buu ahaa ilmahaas yar oo mawluud cala alfitra ma aheene, kan asaga gaalnimaa lagu dabeeceeyey, lagu abuuray. Saa darteed haddii de gaalnimada lagu abuuray waa gaal aan rajo laga qabin wey. Marka waxaa wey dhibban waa soo wadaa. Baabu fii qowlihi tacaala qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala. Ilahi wuxuu yidhi: ma inii sheegaa kuwa ugu khasaaro badan xagga camalka? Waa kuwa laf buu toobinku hala maqash, qof xumaan ku dhex jira haddana isla quman, haddana isla quman, kuwaasaa dadka ugu xun baa layidhi. Xadaanii Moxamed bn Bashaar bin Dar qaala xadaana Moxamed bn Jacfar Gundar qaala xadaana Shacb bn Xajaaj can Camr bni Dinaar can Muscabin qaal sa'altu abi, aabahay baan weydiiyey buu yidhi. Muscabka waa Muscab bnu Sacad ibn Abi Waqaas wey, Muscab ibnu Sacad ibn Abi Waqaas. Ya Muscab Shucba can Camr ibn Mura, sax wey, maaha ibnu Dinaar, sax wey. Can Muscab, maa Muscab kaana masax baan ku ahay waka kaas waa ii saxdeen wakuka. Qaala wuxuu yidhi, isla qabadkaas ku socda kitaabku, qaala wuxuu yidhi: sa'altu abi, aabbahay Sacad bin Abi Waqaas baa waxaan weydiiyey su'aal aayaddan tafsiirkeeda fii qowlihi tacaala qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, maynii sheegnaa kuwa ugu khasaaro badan camalka? Aayadda ayada ah hum alxaruuriya, kuwa laleeyahay khasaaray ku sugan yihiin waana isla quman yihiin, ma khawaarijta? Xaruuriyadu waa qaryo ku taalla Xaruuraa, Kuufa ku taalla Xaruura dhihi jiri. Nimankii khawaarijta cilmi iyo qur'aan iyo diin jeceel darteed dhanka kale u gudbay oo quluwi la yimid, quluwi la yimid oo xaqa gara maray, waa isla quman yihiin, baatilna waa ku sugan yihiin. Markaasaa deena wuxuu ijtihaadkooda gaarsiiyey meel aan macquulba ahayn oo ay khaliifatu amiir muslimiin khilaafaan oo muslimiinta dhiigooda xalaashadaanoo maxruuriyadii baa kuwa maarata laleeyahay wahum yaxsabuuna muxsiniina sunca waana akhsariin. Qaala wuxuu yidhi: laa, hum alyahuud wanasaara, ma waa yahuud iyo nasaara. Ama alyahuudu fakadabuu Muxameda, Nabi Maxamed sal slam bay beeniyeen, saasayna iskula quman yihiin. Wa ama nasaara kafaruu biljanna, jannadii bay beeniyeenoo waqaaluu waxayna laa dacaama fiiha walaa sharaab, cunto iyo cabitaan midna mala bay dhaheen. Walxaruuriyata aladiina waa kuwa yanquduuna cahd Allah, cahdigii Ilahay bay buriyeen min bacdi miithaaqi, markay adkeeyeen kadib, oo cahdigii baycadii iyo heshiiskii iyo ay la galeen Cali bin Abi Talib radi allahu canhu, heshiiskii cahdigii Ilahay ay ku galeen waa buriyeen. Wa kaana Sacad wuxuu ahaa yusamiihim alfaasiqiin buu ku magacaabi jiray, gaalo kuma magacaabi jirine, nimankaa faasiqiin baa la dhahaa khawaarijta ah. Baabu fii qowlihi tacala ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi, kuwa waa kuwa Ilaahay ku kufriyey aayaadkiisii iyo la kulankiisii, faxabitat acmaaluhum, camalkoodii waa deena buray. Alaaya xadaثna Moxamed bn Cabdillahi qaala xadaثna Saciid bin Abi Maryam qaala akhbarana Mugiira qaala Mugiiraha ina maqsan ba ya qaala wuxuu yidhi xadaثna Abu Zinaad Cabdullah bn Dakwan can Abi Hurayra radi allahu canhu saas qaal inahu layaatiinii, waxaa ii imaan buu yidhi, inahu layatii dhe, qiyaamaha markii la gaaro waxaa imaan doona alrajulu alcadiimu asamiinu, nin weyn oo asamiinu haddana buuran, yowma alqiyama, maalinta qiyaama, laa yazinu cinda Allah, Ilaahay agtiisana ooma dhigmo miisaanka janaaxa bacuudatin, garab kaneeco, kaneeco garabkeed miisaankiisa haddii la saaro, isagoo dhan miisaan la saaro, garab kaneeca maba dhannaba culayskiisi. Xaggan daahirka iyo ashbaax muuqaalkan waa xoog badan oo buuranya, laakiin waa qalfoof aan waxba wadanin, macna aan lahayn wey, gaal waa. Wa qaala wuxuu iqra'u akhriya fii qowli tacala falaa nuqiimu lahum yowma alqiyamati wasna, u taagi mayno maalinta qiyaama wax miisaanah, wax miisaana oo uu leeyahay oo loo dhigay meel maba lahaba. Kol hadduu qofku gaal yahay camalkiisa o dhan ba eber wey, liannahu wax camaloo saalix aho xagga kale yaalaan jirin. Marka miisaan maxaa liskaga lugoon? Marka miisaan maba lahaba.
Waa camaloo saalix haba yaraatee uu leeyahay ma jirto. Janaaxa bacuuda oo camaloo saalixa ma laha, miisaan marka la saari maayo. Waa adilada loo daliishaday ka mid tahay in caamilka la miisaami. Miisaanka marka laga hadlaya waxay dhahaan, ma qofka camalka sameeya la miisaami, ma camalka laftirkiisa la miisaami, ma wixii meeshay ku qoreed ee camalka wuxuu ku qoraayo warqadihii iyo suxuftii yaa la miisaami? Aqwaalun bayna alculamaa, culamada ay isku khilaafeen. Intaba hadday la miisaamo waa dhici kartaa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis, waxba kuma aha. Intaba adilo iyo nusuus tusaysa waad arkaysaa. Oo markii laga hadlayo kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan, maxaa la yidhi? Subxana Allah bixamdi subxana alcadiim. Marka soo maarta thaqiilataani fi lmiisaani, marka kelimadii laftigeeda miisaanka la saaraya ya suxufta meeshii warqadihii waa lagu qoray in miisaanka la saaraya. Iyaduna xadiid albidaaqa, xadiidkii laa ilaha ila Allah besa ku qoraa ee ninkii miisaanka loo saaray ee wixii kaloo dhanba ka cuslaatay, soo maarta suxuftii weeye. Ninka aayaddanna waa ka waxaad ka fahmaysaa qofka laftirkiisa la miisaami. Laa yazinu cinda Allah janax bacuuda uu nabiga ku fasiray. Baabun fii qowlihi, baabun ow fii suurati muxuu ahaa? Waa dhameetaa suuratu kaaf, kaaf haa yaa cayn saad ayaa hadda la gaaray. Suuratu Maryam weeye, suuratu Maryam ayaa la yidhaahdaa. Mufradaadkii buu sida caadadiisa ku bilaabay. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala absir bihim wa asmic, maxaa ka arag badan oo ka maqal badan maanta maalinta qiyaamaha? Maalinta qiyaamo araggooda iyo maqalkoodu badana. Allahu yaquulu, ilahi baa wuxuu leeyahay, wahum alyawm, maanta, laa yasmacuuna, ma maqlaan, walaa yubsiruun, ma arkayaan. Qiyaama markii la gaaro samcigooda iyo maqalkoodu iyo araggoodu tamaam waa dhammaystiran yihi. Wax waa maqli, wax waa arki, xaqiiqadii bay arkeen oo fahmeen. Hadda laakiin waxaa laga kari leeyahay war Qur'aankan iyo diintan fahma oo maqla ayaa laga kari leeyahay. Asmic bihim wa absir, ma asmacahum wama absarhum wey. Maxaa ka maqal badan oo maqalkooda badana waa ka maaratay ka arag badan araggoodii maqalkooda kaamilsanoo dhammaystirna badana. Wahum alyawma, maanta laa yasmacuuna, maanta ma maqlaan, wax ma arkayaan. Fii dalaalin mubiin, lakin adaalimiin fii dalaalin mubiin. Gaaladuuse baadi bay ku sugan yihiin mubiin cad. Adduunyada marka la joogo dalaal bay ku sugan yihiin, aakharana asmic bihim wa absir, aw absir bihim wa asmic. Yacni qowluhu asmic bihim wa absir baa hadda laga hadlaayey, yay dalaal kaga sugan yihiin adduunyada marka la joogo, aakharana maqalkoodii araggoodu waa dhammaystiran, waxay maqli arki. Alkufaaru gaalada yowmaidin maalintaasi qiyaame asmacu shayin shay ka ugu maqal badan weeye, wa absaru shayin kuwa ugu arag badan weeye marka qiyaamaha la gaaro. Laakiin adduunyada markii la joogo fii dalaal mubiin, waxba maqlaan, waxba arkayaan. La arjumannaka, Ibraahim ba aabihi baa cananaya gaal ah, wuxuu leeyahay la arjumannaka wajurni maliya. Arjumannaka wuxuu kugu fasiray la ashtimannaka, waan ku caayaya, waan ku afxumayna, waa ku fadeexeen, taas ku waan ku caayi, taas ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray la adribannaka, waan ku garaaci. Arjumannaka la adribannaka, waan ku garaaci waa lagu fasiray, dhagax baan kugu dili, waa hadda la arkaya. Wa ri'yan, ri'yan taasi lafdigaasi, wakama ahlaknaa min qablihim min qarnin hum axsanu ahaafan wa ri'yan, badana intaan halaagnay ummado ka wanaagsan kuwan xagga ahaadka iyo xagga ri'yigaba. Xagga ahaadka mataacda iyo alaabada guriga iyo dharka iyo xagga mandarka iyo muuqaalka dad ka fiican oo ka shidansada oo ka qurux badan intaan halaagnay badana. Hadday ku faanayaan waxaan haysanaa waxaas, waxaasaan haysanaa, meeqaan halaagnay mandaran xagga mandarka kaga fiican. Wa qaala Ibnu Cuyaynata, Sufyaan weeyaane, tauzuhum azza, alam tara ana arsalna shayaadiin cala kaafiriin tauzuhum, shayaadiintii baan ku diraynaa gaalada oo markaasay kicinayaan, iscaajinayaan, ku qaylayaan, ku dhawaaqayaan. Tauzuhum azza, tazcujuhum, tuscijuhum ila almacaasi, macaasiday ku kicinayaan oo ugu dhawaaqayaan iscaajan ayuu ku fasiray. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi iddan laqad ji'tu shayan iddan ba hadda qor, laakiin iddan way soo socotaaye, waxaa ka fiican in la yidhaahdo luddan, oo iddan laba jeer bay soo noqon luddan. Ya riwaayaadka qaarka saas qoraya, waxay qoraan ma jirta luddan. Ya watubashir bihi lmuttaqiin, litubashira bihi lmuttaqiin watundira, litubashira bihi lmuttaqiin, adaa u bishaaraysa, watundira bihi qowman, qoom aad ugu maartay markaa luddantaas luddan.
Marka muddantaas wuxuu kuu fasiray ciwajan, qallooca, qola qalloocda. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi wirdan, yowma naxshuru muttaqiina ila raxmaan wirdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan. Jahannama gaaladii loo kaxaynayo ayaga oo wirdan cidaashan buu ku fasiray, iyagoo ooman yaa jahannama lagu kaxayn oo jahannamo iyo dabagaalihii ka kacaayey iyo waxay u malaynayaan biyo, biyo rabnaa markay dhahaan maad ku horortaan meeshan, markaas kuwa ku daadanayaan. Nasal Allah salaam alcaafiya, allahuma ajirna min annar. Athaathan, lafdiga athaaf ah waa tii aan soo maray qaybteedii kale, ri'yan ya hum axsanu athaathan wa riyan soo mahan, riyantii buu dambaysay buu horreysiiyey. Athaathkuna waa maalan buu kugu fasiray, xoolo, mataaca iyo thiyaabna waa lagu fasiraa, ka alaab badan oo ka xoolo badan ayaan halaagnay. Iddan waxaad la timaadeen, maxaa la yidhi? Laqad ji'tum shay-an iddan, qawlan cadiiman, wax weyn oo afka lasoo marin karo fool xun baad ku hadasheen wey. Waa kuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala walad buu leeyahay, takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu minhu watakhiru ljibaalu. Qawlan cadiiman, war weyn oo foolxun. Riksan, lafdigaa rigsian ah oo aayadda ay suuradda ku dhammaatay, muxuu Ilaah yidhi? Hal tuxisu minhum min axad aw tasmacu lahum rigsa. Ma ka maqlaysa wax sawt ah oo dhaqdhaqa shanqar ma maqashay dadkii la halaagay? Wax shanqara maya, lama hayo. Hayantaasi lafdigaas khusraanan buu kugu fasiray, fasawfa yalqawna hayan. Waxba shaqadiis baa Bukhaari tartiibka tartiib isugu lugonayo. Qoladii fakhalafa min bacdihim khalfun, laakiin hayantan muxuu ahaa? Soo saameen fasawfa yalqawna saameen, fasawfa yalqawna hayan khusraanan, khasaaray la kulmi doonaan baa la yidhi. Waadin fii jahannamana waa lagu fasiraa qayinka, waadi jahannama ku yaalla. Bukiyan, kharuu sujadan wa bukiyanti, sujadan wa bukiyan ayay la dhacayaan kuwaas wanaagsan laga soo sheekeeyey. Idaa tutla calayhim aayaat raxmaani, marka lagu dul akhriyo sujuudi oohin bay la dhacayaan. Bukiyantaasi jamc weeyaan buu ku dhihi, jamaacatu baakin, baakin oo mufrada jamaacadeedii mufradkeedii baa bukiyan la yidhahdaa, ayagoo ooyaya. Baakin waa qof keligii. Siliyan, lafdigaa sili ah, uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya, annagaa garanaynaa kuwa u ooreysan naarta siliyan in lagu salo, in lagu salo oo lagu gubo. Saliya yashli oo saliya yashlaa, waa lagu solaya, waa lagu gubaya wey salaada. Yaslawna, naar bay gelayaan, macnaha asalku wuxuu ahaa waa lagu gubi oo lagu sali. Nadiyan, lafdigaasi nadiga ah, ayu lfariiqayni khayru maqaama wa axsanu nadiyantas. Wanaadi waaxid waa mufrad, majlisan baa laga wadaa xagga majliska iyo naadiga iyo meelaha ay fadhiisan jireen baa naadi la dhihi jir, naadi baa la dhihi jir. Baabu fii qowlihi tacaala waandirhum yowma alxasra. Dadka waxaad ooga digtaa, Nabi Maxamedow, maalinta shallaytada, maalinta loo shallay, qof kastaa shallay, xataa kii jannada galay ee wuxuu leeyahay war maxaad camalku u siyaadsan weyday, aad camalkan ku gaadhay darajada ku gaadhay ayuu leeyahay. Kii maxaad u malaynaysaa muqasirka ay gaabiyey, kii gaaloobay, kii faasiqa, munaafiq, maxaad u malayn? Shallayta iyo gacmo cunitaan baa markaas ayaa haysatay walbahaar. Qaala xadathana Cumar ibnu Xafs bnu Ghiyath qala xadathana Abi Xafs bnu Ghiyaatin qala xadathana Axmed Sulayman xadathana Abu Salix Isamaan Dakwan can Abi Saciidin Alkhudri Sacd radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi yu'taa bilmowt, mowtkii baa la keeni doonaa kahayati kabshin amlax, wan dharan oo kale asagoo aad moodo. Mowtkii ma aha malakumowt, malakumowtku waa malag malaa'igta ka mida ee mowtka laftirkiisa yaa suuro loo yeeli, suura loo yeelayaa. Waxaa la leeyahay qof kasta oo dhimanayana wuu arki, qof kasta oo sakaraad u haya indhaha taagina mowtkii oo wan aad moodo garbaaba leh ayuu ku soo socdo arki. Fa yunaadii munaadin, maalintaa markaa dadka ehlunaarka naarta ay galaan, ehlujannada jannada ay galaan, yaa waxaa la keenayaa mowtkii oo kayati kabshin amlax oo kale aad moodo ayaa la keeni. Hay, maxaan ka tegey?
Sheekh, waxaa ka tagtay qaala Abu Waa'il can ibnat Maryam.
Ana tuqaa duu nuhyatin.
Kaas horena hadee oo suuratu Kaafi markay dhimanaysa وعن يحيى بن بكير عن مغيرة عن عبد الرحمن عن أبي الزناد مثله.
Milahu intaa milahu dhib mala iyadu waa iska mutaabacee, laakiin middan waxaa weeyaan Calimad Maryam, waxay ogaatay Maryama binti Cimraan oo umu Ciisa calayh salaam, ana tuqaa, alla ka baqiddu inay tahay duu nuhya, mid wax dadka ka reebi. Qofka taqi hadduu yahay, taqwadiisa xumaanta ka reebi. Saa darteed bay qaalad waxay tihi: inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Markuu malkul Jibriil u imaado o dhalinyaro iskaa soo dhigay, yaa waxay tihi: Ilaahay baan acuudu biraxmaani minka, ilahay baan kaa magangelaya, in kunta taqiyan, haddaad taqi tahay. Maxaa yeelay taqwadaa wax reebtee, taqwadaa wax reebtee. Ayib, ima qoraynta aniga, laakiin waa ziyaado riwaayaadka qaar ay ku dareen, waana fiicanta. Yu'taa bilmowti kayati kabshin, asagood moodo mowtkii ood wan moodo amlaxa dharan. Amlax waa wanka ama idaha madow iyo cadiin madaxoodu ka kooban yahay, ciiro leh ama dharan. Dharrida markay dhinac idil tahay baa la yidhahda, ama dhabartanka markay isku dhex jirjiraanna ciira la dhahaa. Fa yunaadii munaadin, mid baa dhawaaqi malaa'igta ka mid ah oo wuxuu leeyahay, xagga laga amray, yaa ahla aljanna buu leeyahay, ahluljanna buu leeyahay, ahlujanna oo barwaaqadii ku jira. Fayashra'ibuun, markaasay hanqal taagayaan, wayanduruun, meeshii looga dhawaaqay way fiirinayaan. Fayaquulu, naadigii dhawaaqay baa wuxuu leeyahay: hal tacrifuuna haada, ma garanaysaan waxaas? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: nacam, haa, hada almowtu, waa mowtkii. Wan markii nafta laga qaadayo buu arkay. Wa kulluhum qad ra'aahu, dhammaan qof walba waa arkay oo markuu dhimanayay ayuu arkay wax kabshi iyo wan aad moodo oo mowtkii lagu shabahay. Uma yunaadii, waa dhawaaqaya malagii haddana, wuxuu le: yaa ahla annaar, ahlu naarow. Fayashra'ibuun, waa hanqaltaagayaan, wayanduruuna, markaasay fiirinayaan meesha waxaa la soo dhigay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay malagii: hal tacrifuuna haada, waxaa ma garanaysaan? Fayaquuluuna, waxay: nacam, waan garanayna, hada almowtu waa mowt. Ehlunaarkii rajaa geli oo waxay dhahayaan: show naftaada inaga qaadi rabaa mar dambe oo xanuunkana ina dhaafi doona. Ehlujannahana way walbahaariyo, waxay leeyihiin: ma mowd booski baa inugu soo noqon doona? Hada almowt waa mowtkii, wa kulluhum, dhammaantood, qad ra'aahu, waa arkay. Fayudbaxu, markaasaa la gowrici wankii asaga ahaa ee mowdkaha. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay malagii: yaa ahla aljanna, ahlujanna, khuluudun falaa mowt, ku waara jannada, dhimasho dama ma laha. Markaasay farxayaan. Wa yaa ahla annaar, khuluudun, waad ku waaraysaa naarta, falaa mowtun lakum, khuluud baa idin sugnaaday, falaa mowt, geeri, falaa mowt, geeri ma jirto, wax dhimasho la yidhahdana ma jirto. Cadaabkaas oo dhimasho lahayn wey, cadaabkaas oo dhimasho lahayn wey. Acuudu billahi min annaar. Uma qara, wuxuu akhriyay: waandirhum yowma alxasrati, waxaad oga digtaa maalinta xasrada iyo nidaamada dadku, id qudiya alamru, amarkii markii la xukumay, amarkii la xukumay oo wankii gowraciisi wey. Wahum fii khaflatin, haddana dadkaas waxaa loo sheegayo oo looga digaayo fii khaflatin bay ku sugan yihiin, halmaan. Wa haaulaa'i kuwan fii khaflati ahli dunya, ahlu dunyaha khaflay ku sugan yihiin iyo halmaan iyo ismoogaysiin. Wahum laa yu'minuuna, isku rumayn mahayaan, waxay sugayaan maalintaas miya. Baabun fii qowlihi tacaala: wamaa natanazalu ila biamri rabbik, ma soo degayna buu leeyahay malkul Jibriil isagoo Ilaahay subxaana wa tacala nooga warramayo, ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkiisa baan kusoo degnaa. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukaynin qaal xadathana Camr bnu Dar, Camr ibnu Dar Alhamadani qaala samictu, waxaan maqlay buu leeyahay, abi, aabbahay, aabbihiisana Dar baa la dhaha, Dar bn Cabdillaahi, Dar ibn Cabdillaahi Alhamadani, can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu lahi sal ly slam, wuxuu yidhi liJibriil, malkuljibriil wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka Jibriilow, maxaa kaa reebay an tazuuranaa, inaadna soo ziyaarato, agtara, wax ka badan, mima tazuuruna, intaad na soo ziyaaranaysa wax ka badan maana soo ziyaaratid. Jaceylka uu nabiga u qabo fiiri cilmiga. Jibriil hadduu soo dego muxuu la soo degi? Cilmi buu wadaa. Nazala bihi ruux lamiin baa li, qur'aankii iyo waxyigii, xadiidkii, intaba Jibriil baa wada. Marka wuxuu rabaa nabiga in mar walba wax loo sheego oo waxyi loo keeno, cirka looga soo warramo, xagga la war looga keeno ayuu rabaa. Ma in badan ma soo degtid? Fanazala, waxaa soo degtay: wamaa natanazalu, ma soo degayna, ilaa biamri rabbika, rabbiga amar uu na amray baan kusoo degnaa. Lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Umuuraha dhan ba Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, taladiisaan ku soconnaa. Baabun fii qowlihi tacala: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayanna maalan wawalada. Bal Nabi Maxamedow, waxaad ka warantaa, ma ogtahay alladii kii kafara gaaloobay biaayaatina, aayaadkaana ku kufriy, Caas ibnu Lwaa'il Isahmi malcuunka, haddana waqaala leh lauutayanna, waxaa la isiin doonaa, maalan xooliyo, waladan carruur baa la isiin doonaa. Haddana la qiyaama markii la gaaro yaa dad iyo dunya laiskugu kay dari lahaa doona leh, jannaa la isiin doonaa oo xooliyo maal baa laga dherjin doonaa leh. Bal kaas la yaabkiisa fiiri. Xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayrin qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Acmash Sulaymaan can Abi Duxa Muslim bni Subayxin can Masruuq ibn Ajdacin qaal samictu, waxaan maqlay buu leeyahay, Khabaaban, Khabaab ibnu Arata radia allahu canhu, min asaabiqiina alawaliin fi lislaam buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: ji'tu Caas ibna Waa'il baan u imaaday, Caas ibnu Waa'il Asahmi.
Waa Abu Camar, Camar ibnu Alcaas, ninkii qiimaha badnaa ee dhalay ninkii qiimaha badnaa ee Cabdullaahi ibnu Camaraha awowiis wey. Cabdullahi ibnu Camar awowiis, Camar ibnu Caas aabiis Caas ibnu Waayil Sahmi, gaal buu ahaa xun oo aad u dhib badan. Waan u imaaday ataqaadaah anoo dayntaydii ka dalbaya xaqan xaq oo lii aniga ii sugnaa oo cindahu agtiisa aan ku lahaa. Seef buu u sameeyey, seeftii u sameeyey lacagteedii baan ka rabaa buu yidhi. Qiim buu ahaa Khabaab binu Arat, nin wuxuu ahaa farsamo yaqaana oo biraha garaaca oo biraha tuma oo farsamada ku fiican. Markaas Caas bin Waayil baa seef ka hagaajistay, seeftii dayn bay ahayd, war lacagtii xoolahayga isiiba ugu tegey. Khabaabna markaas waa islaamay oo saabiqiintiibu ku jiray. Faqaala wuxuu yidhi: laa ucdiyaka, kuma siinayo, laa ucdiika, ku siin mahayo, xataa takfura bimuxamadin sala allahu aleyh wasalam, ilaa aad Nabi Moxamed kaga kufriso ood ka soo noqoto diintiisi ood ka gaalowdo. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay Khabaab: laa, ma kufrinayo mana diidayo Nabi Maxamed diintiisa, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato, uma tubcaa, lagaa soo saaro. Gaayadaasi mafhuum ma laha, gaayadaas oo la dhihi maayo dayib dee xataa tamuuta uma tubcaa. Inuu gaaloobay wuxuu ku xidhay dhimashada wixii ka dambeeya oo iyo soo bixitaanka. So ma gaaloobayo? Maya, ma gaaloobayo. Laa kufra bacda almowt. Dhimasho kadib gaalooba ma jirto. Sidaan dhimasho kadib aan loo islaamaynin, dhimasho kadibna gaalooba ma jirto. Sheekadaas adduunkay taallaa, waa la gaaloobay, waa la islaamay, camal baa la sameeyey, waa la iska jaaziyey. Arrimahaas waa sheeqo adduun wey, waa camal adduun. Aakhare waa jazaa. Ee ninkan uu rabaa in si kayr waasit, si sarbeeb ah ayuu ugu sheegaya inuu intuu dhinto la soo saari doono oo la cadaabi doono hadduu sidan iska bedeli waayo. Waaba risaale iyo dacway ka tahay, xataa tamuuta, inaad ka dhinto adigan, oo uma tubcata, laga soo saaro. Qaala wuxuu yidhi: wa inii lamayitun, miyaan dhimani, uma mabcuuun, miyaa laysoo saari? Qultu nacam, haa, waa ku caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi: ina lii hunaaka, meeshaas la soo saaraya sheegayso, maalan xooliyo waladan, carruur baa ii joogto oo laysiin doonaa, fa aqdiika, markaasaan deyntaada ku siin doonaa bi. Markaa aakhira aan la tago xoolo iyo laiga dharjiyo, laiga dhiibo carruur, markaasaan iyo seeftaadi lacagteeda ku siin doonaa. Fanazala hadi waa istihzaa iyo jees jees. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim ninkii yidhi wey, hadalxumada waa lagu yaqaanay. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddana soo degtay: afara'ayta aladii kafara biaayaatina, aayaadkaana midka ku kufriyey, waqaala haddana leh la uutayanna, waa laysiin doonaa, maalan xooliyo waladan carruur, atalaca alghayb am ittakhada cinda araxmaani cahda baa layidhi. Muxuu ku ogaaday? Laba shay midna ma haysto, ballanqaadna ma haysto iyo cahdi uu Ilaahay la galay oo muslim mu'mina muwaxida maaha. Kuwii loo ballanqaaday camalka saalix hadday la imaan muminiinta janna geli kuma jiro. Ucidda lilmuttaqiina kuma jiro, cahdigaa ma haysto. Nin daalacday oo cilmu qeybkii looxul maxfuud arkay oo Caas binu Waa'il jannu gelina muunan arkin, xaggee ka keenay? Waa hadayaan iyo huraa wey, been wey. Rawaahu Thawriyu, Shucba wa Xafs wa Abu Mucaawiya, Wakiic can Acmash. Intaas shan nin wey, shantaba Acmash bay ka warinayaan. Soo maarti Acmash ardadiis waxaa lagugu daray Sufyaan, sida Sufyaan oo kaleu Sufyaan Thawri buu ahaaye, Shucba iyo Xafs iyo Abu Mucaawiya, Wakiic intaba Acmash bay ka wariyeen. Baabun fi qowlihi tacaala aطalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Ma qaybkii buu daalacday oo lowxulmaxfuudkii wax maqan buu og yahay oo uu arkay, mise ilaha raxmaan uu cahdi la galay oo waa nin Ilaahay ballantiisa ku jira? Labada midna ma laha, labadaas lagu badbaaday. Qaala mawhiqan, lafdigaasi cahdan taa buu fasiraya. Am ittakhada cinda araxmaani cahdan, cahdigaasoo mawhiqan, cahdi la adkeeyey iyo miithaaq iyo cahdi buu Ilahay la galay iyo ballan. Qaala xadathana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan athawri can Acmash Sulaymaan can Abi Duxa Muslim can Masruuq ibn Lajdaci can Khabaab ibni Aratin qaal kuntu waxaan ahaa buu leeyahay qaynan baan ahaa, xadaad. Qaynku waa xadaadka tumaal biraha tuma oo seefaha iyo warmaha iyo tooriyada iyo mindida waxaas ka shaqayn jiray. Waa camal wanaagsan oo camalyad baa la yidhahdaa. Wax ka fiican oo ka xalaalsanna ma jirto. Qofka hadduu ilaashado oo si fiican oola imaado, khiyaano iska dhowro, camalkuu nabigu yiri wey calayhi salaam, waxa ugu xalaalsan ee ugu diibsan waa qofka shaqadiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa wuxuu ku sameeyo, ayuu nabigu sala allah aleyh waalih wasalam. Gaar ahaan xirfad wey loo baahan yahay, waa taksibu lmacduum buuba soo geliba, wax macduumo dadku u baahan yihiin oo leylan nahaaran, habeen iyo maalinba loo baahan yahay, yay dadkaa noocaasa hayaan. Shaqo wanaagsan oo sharaf badan wey. Ambiyada Ilahay baaba shaqooyinkaas oo kala qabatay oo nijaarada iyo muxuu ahaa sanaacada iyo howlahaas. Daawuud calayhi salaam baaba lagu ammaanay oo lagu mana sheegtay inuu ahaa qof sancada sameeyo. Wa ina nabiyullaahi Daawuud kaana yaakulu camala yadihi buu cuni jiray, sancata labuus ayuu Ilahay u fududeeyey. Kuntu qaynan bimakata, Maka ayaan ahaa joogaan oo tumaal, facamiltu lilcaasi bni Waayil Sahmi baan u shaqeeyey, u sameeyey sayfan, sayfan u sameeyey. Faji'tu markaasaan imaaday ataqaadaah, anoo ka magdhabanayo daynteeda ka gudanaya. Qaala wuxuu yidhi: laa ucdiika, ku siin mahayo, xataa takfura bimuxamed. Aalimsaniisa fiiri, waa aalim.
Intuu diiday xaq qof leeyahay dhididkiis ayuu haddana tawxiidkiina dagaal kula jiraayo, yasuduuna can sabiili illahi, waddadii ilahay bu haddana taagan yihi oo dadka reebaya. Qultu waxaan idhi: laa akfuru bimuxamadin sal slam, Nabi Maxamedka ku kufrin maayo. Iimaanka qofka hadduu galo wax walbaba wuxuu dhaafsan Nabi Maxamed rumayntiisa iyo raacidiisa sala Allah alay wasalam. Xataa yumiitaka allaahu, ilaa Ilahay adi kaa dilo, uma yuxyiika, uu kaa soo nooleeyo, markaasa lagu abaal marin doona ad arki doonta. Qaala wuxuu yidhi: idan haddaaba tiri waa laysa soo nooleyn, idaa amaatani allaahu, hadduu Ilaahay idilo, uma bacahani, uu isoo saaro, walii waxaan leeyahay aniguna maalin xooliyo waladu caruure, arrintaasaan ku siin biyo. Faanzala allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayana maalan walada adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda kala baa layidhi, sanaktubu maa yaquul wayaatiina farda. Horta wuxuu sheegaya waa la qoraya, waa qoranta, meel bay u taallaa. Keligii asagoo mutaxanna waa imaan doonaa, isagoo mutaxanoo keligiia oo dadii dunya midna la soconin ayaa naarta lagu abuuri doonaa. Qaala wuxuu yidhi mawhiqan lam yaqul Alashjaciyu, mawhiqan waa tafsiir weeyaan oo cahdan taasi fasiraysa. Qaala lam yaqul Ashjaciyu can Sufyaan sayfan ma sheegin, walaa mawhiqan ma sheegin. Baabun kalaa sanaktubu maa yaquulu, waan qori doona, waan qoraynaa wuxuu ku hadlaayo Caas bin Waayil. Wanamudu lahu, waxaan u ziyaadinaynaa hadalkaa uu ku hadlo ugu ziyaadinaynaa min alcadaabi, cadaabkana madan ziyaadaan ugu ziyaadinaynaa. Cadaabkii baaba lagu kordhin doonaa. Asagoo marka hore gaal ahaa oo limaan ahaa oo cadaabka qayb weyn ku lahaa, haddana hadallada xun uu ku hadlay kuwa aan ku hadlin buu ka sii cadaab kullihi. Kuwa aan cadaabka ku hadlin waa hadalkaasa lagu sii kordhin. Macnaa aclamu biladii hum awlaa biha siriyan oo kale wey, kuwa u sii mudan in naarta lagu sii gubo annagaa garanay Ilahi subxana wa tacala. Wanamudu lahu min alcadaabi madda, naziidu lahu alcadaab ziyaada u ziyaadinayna. Xadathana Bishr bnu Khaalidin qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin can Shucba can Sulaymaan ibnu Alacmash, Sulaymaan Acmash, samictu Abaa Duxa baan maqlay ayuu leeyahay, yuxadiu warramaya, can Masruuqin can Khabaabin qaal: kuntu qaynan baan ahaa tumaal fi ljaahiliyati, baan biraha tumi jiray. Wa kaana lii daynun, dayn baa ii sugnaan lahaa, cala Alcaas bin Waayil baan dayn ku lahaa. Qaala faataahu, waa u yimid, yataqaadaah, ataytu meesheeda uu ka leexiyey, ataahu yataqaadaah, isagoo dayntii ka dalbaayo. Faqaala: laa ucdiika, ku siin mahayo, xataa takfura bimuxamadin sal ly slam, ilaa Nabi Maxamed kaga kufrisood ka noqoto. Faqaala wuxuu yihi: wallahi laa akfuru, inaana kufrinaynin, xataa yumiitaka Allah, ilaa Ilaahay kaa dilo, uma tubcatu, lagu soo nooleeyo. Intaasuu oga jeedaa dhimasho, marka gaalnimo qalbigiisa kuma jirto. Qaala wuxuu yidhi Caas: fadarnii, marka iga tag, idaa, xataa amuuta, aan ka dhinto, uma ubcad, laga soo saaro, fasawfa, kadib baa uutii laysiin doonaa, uutaa laysiin doonaa, sawfa uuta maalan xooliyo waladan baa laysiin doonaa, faacdiika kusiin doonaa, faucdiika markaasaan kusiin. Fanazalat hadihi alaaya: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayana maalan walad adalaca alghayb am ittakhada cinda araxmaani cahd kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamudu lahu min alcadaabi madda. Baabu fi qowlihi tacaala wanarihuhu maa yaquulu wayaatiina farda. Waa la goosgoosanaya hadalladiisii iyo daba tixraaciisii ayaa markaa yar yar Bukhaari ayuu uga goosanaya. Marka wanarihuhu, waana dhaxli doonaa, maa yaquulu, wayaatiina, waa noo imaan doonaa, fardan, isagoo keligii ah. Wa qaala Ibnu Cabaas: aljibaalu hadda, takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaq alard watakhru aljibaalu hadda. Haddantaas ayuu fasiraya hadman, inay dudumaan oo baaba'aan ayay ku dhowaadeen. Ilaahay oo tirahdeen wuxuu leeyahay walad buu leeyahay, cirkii iyo dhulkii iyo buurihii baa baabi'i gaarayba. Xadathana Yaxya qaal xadathana Wakiic can Acmash can Abi Duxa can Masruuqin can Khabaab qaal: kuntu rajulan qaynan baan ahaa, wa kaana lii cala Alcaas bin Waayil daynun baan ku lahaa, faataytuhu ataqaadaa, dayntii anoo ka dalbaaya, faqaala lii, wuxuu igu yidhi: laa ucdiika, ku siin mahayo, ow laa aqdiika, kuu gudi mahayo, xataa takfura bimuxamadin, aad kaga kufrisa. Qaala qultu: lan akfura bimuxamadin, Nabi Maxamed calayhi salaam kaga kufrin maayo, xataa tamuuta, inaad ka dhimato, uma tubcad, lagaa soo saaro. Qaala: wa inii lamabcuuthun, ma laysoo saaray, min bacdi lmowti, dhimashada kadib. Fasawfa haabuu yidhi, fasawfa ucdiika, waan ku siin doonaa, idan markaasi oo idaa rajactu, markaan noqdo, ilaa maalin xoole iyo walad ayaan ku siin doonaa, ilaa maalin xoole iyo walad markaan u laabto ayaan ku siin doonaa buu yidhi xoolahaadii. Qaala fanazala afara'ayta aladii kafara biaayaatina, kaa aayaadkaana intuu ku kufriyey. Wa qaala haddana la taaganay leh: lautayanna maalan xoole iyo waladan baa laysiin doonaa, atalaca alqeyb, waa la yaabe, ma qeybkii looxulmaxfuudkii buu daalacday, am ittakhada, wuxuu samaystay miyaa, cinda araxmaani ahdan, laa haada walaa daaka, midaana ma jirto, inuu qeyb wax ka og yahay ma jirto, allana ballan lama gelino, gaal wey. Kalaa sanaktubu bule, waan qori doonaa, sanaktubu maa yaquul wanamudu lahu min alcadaabi, baan u ziyaadin doonaa madda, wanariifuhu maa yaquul.
Hadalka uu leeyahay waa la yidhi nariuhu maa yaquul, hadalka laftirkiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel dhigayaa oo lahayn. Wayaatiina fardan, keligii asagoo imaan, ama wanariuhu maa yaquul, wuxuu sheegaya xoolaya maal ah annagaa dhexlayna, wayaatiina fardan, keligii buu noo imaan. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.